Laakiin qofku markuu wax waayo wax fahmi karaa. Dadka hadda waalidiinta haysta oo hooyadood u nooshahay oo hooyadood socsoconayso oo hooyadood telefoonka ka qabanayso oo hooyadood marmar gurigooda tegayso oo in yar baa fahmi karta waxay haystaan gold inay tahay, dahab inay tahay ma garan karaan. Taa marka waxay keentay, waxaa arkaysaa gabar ilma leh oo nin leh oo magaalada joogta oo hooyadeed waxaa lagu leeyahay 10 sano ismay arag. Waxaa laga yaabaa maalin inay isku fahmi waayeen, habarteed ba telefoon ka dasatay oo subax dambena laguu soo sheego hooyadaayo meyda oo subaxa dambe is ohiso sidii, maxaan ku yirahda, crocodile tears yah.
Ooyintii xaaska.
Runtii xaaska oo aabay baa dhintay oo hebel muxuu ii soo wici waayey. Waxyaabaha kugu daran waxaa kaaga daran inaan hooyadiis aabihiis arkin 10 sano baa wuxuu kugu xanaaqsan yahay, hebel muxuu ii soo wici waayey, moogta ima tacsiyeynin. Maxaa lagaaga tacsiyeynaya? Marka hore aduu shuqul kumaadan lahayn.
Kumaada laabo.
Inta qof aan arkin ma malayn kartid. Wuxuu ku leeyahay hebel maalinta aabbahay dhintay iyo maalinta hooyada midna ima soo wacsi. Ninkaa hooyadiis lacag uma dirin oo aabihiis lacag uma dirin oo ma daweynin oo kama warqabo oo dan kama lahan.
Ma aadin.
Wax jiibnimadiisa fiir, qofka jiibkaa ka war. Maxaa la ooyeysaa? Marka hore isagoo noolba dan kamaadan lahayn, markuu dhintay maxaa ku falaysaa? Markaasaa laga yaaba in geel ku dulqalo oo xoolo ku dulqalo oo, maxaan ku yidhahdaa, ii sheegeen.
Maalintuu dhintay inuu reerihii lacag u diro.
Reerihii lacag u diro oo yidhaahdo odagii baa dhintay, aaskiisa hala weyneeyo. Habartii baa dhimata, aaskeeda hala weyneeyo. Maxaa ka weynanaysaa markay nooleedoo nafta ahayd wax maad siinaynin? Waalid caasigii baa tirada ka batay. Weligood waa waalid xoogaa iska dhib badan oo waalid iska kulul weligood way jiri jireen. Hadda barnaamijka soo kordhay waxaa waalid la colaadinayo. Waa gabar baa hooyadeed inta public soo timaada caayaysa, habartii dhashay caayaysa inta telefishinka soo fadhiisato. Nin baa inta soo fadhiista aabihiis buu caynaya.
Oo way dhacdaaba.
Waa public. Dadka Soomaaliyada haddana daawanay, qof walba waa yaqaanaa.